Guurka uu noocyo badnaa. Waxaa jiray guur nooc la yiraahdo, nooca ugu wanaagsan oo la yiraahdo ciyaar gud, waxaan ka wadaa la yiraahdo golo fariis ama dadabgal. Waa gabadha si sharaf leh in loo soo doono, reerkoodii loo yimaado. Marka rag odayaala oo inanku horta marka hore gabadha wuu soo arkoonayaa, barbaar buu kaxaysanayaa, gabadha wuu iska soo hubinayaa, waxyaabaha la isku dooran jiray buu eegayaa oo aan sheegi doono. Marka gabadhii wuxuu sameynayaa isagoo ordaya reerkii u tegi maayo, rag magac leh oo miisaan iyo bahalkii waxgarasho leh buu kaxaysanaya oo reerkooda ah, adeeradiis hadday ahaadaan, ilma adeeraha ha ahaadaan, dad bulshada macquulka ah, sida abwaano, aftaano, culimo, raggaas kaxaysanaya. Reerkaa loo imaanayaa. Reerka marka loo imaado, gabar baa idinka doonanaya, waxaa lama gelaayo. Reerka waa la baridinayaa, waa la nabdaynayaa. Marka la nabdeeyana dee reerkii marti baa u timid. Waxay kaloo samayn karaan, warka way iska soo horumarin karaan, waxay leeyihiin gabadhaas idinka doonaynaa, gabadh baa idinka doonaynaa. Adigu siday doontaba ha ahaatee, martidii way imaanaysaa, habeenkii xoolaha loo qalaya, waa la marti gelinayaa. Aroortii marka waxay noqonaysaa in markii dee martida quraacato, quraacdii wixii loo geeyo, caanihii iyo hilibkii xalasoo loo geeyo ayaa la wareysanaya. Markaasaa bay martidii nin baa u hadlaaya uu leeyahay ina hebel hebel baan doonaynaa. Ma dhahayo heblaan doonaynaa, toos uma dhahayo. Hebel hebel baan gabar ka doonaynaa, wiilkaasaan u doonaynaa. Kadib hadhow gabadh la sheeganaya. Marka qaabkaasna waa qaabka ugu wanaagsan oo guurka noociisa ugu wanaagsan oo ilaa hadda maanta lasu bixiyo oo aan weli xataa miyiga magaaladii aan ka tegin. Waxaa kaloo jiray qaabka oo nooc kale guur oo la oran jiray xiskiisan. Xiskiisan waxaa waaye nin baa gabadh qaba, gabadhii baa ka dhimatay. Marka ilmay gabadhii ka tagtay yaryar. Marka ilmihii ma uu doonayo inuu naag kale oo ileen uu guursan doonaayo uu keeno naag kale oo qalaad. Marka wuxuu sameynayaa, ciddii baa waxay siinaysaa ninkii, maadaama ay gabadhii hore ka dhimatay, hadday gabadh kale u hayaan bay siinayaan. Marka xiskiisan baa la yidhahdaa. Taana waxaa kasoo horjeeda nooc saddexaad oo la yidhahda dumaal. Dumaalka waxa waaye ninkii baa dhimanaya, ilmuu ka tegey. Marka ilmihiina dayacmaan baa laga baqayaa. Gabadhii waxaa guursanaya ninka walaalkiis baan ka wadaa. Hadduusan markaas walaal joogin, qofka ugu soo dhow oo ilma adeera baa guursanaya. Dumaal baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira nooc la odhan jiray dhabar garaac. Dhabar garaacu waa nooc laga yara fiican yahay, waana guurka khasabka ah, forced marriage la yidhaahdo, khasabka ah. Dhabar garaaca waxa waaye laba qaab buu noqon karaa. Gabadha nin baa soo doonaya, gabadhii ninkaa ma rabto, nin kalaa laga yaabaa inay la sheekaysanayso ama ay balan leeyihiin. Marka laakiin ninkan xooluu wataa, xooluu bixinaya. Waalidkii marka waa lagu khasbaya, waxaa leeyahay ilaa ilaa ninkaas ducaa ama habaar. Hadday ka fursan weyda, laba dhangood lagu jiidaya, waa la kaxaynaya. Ama waxay noqon kartaa ninkan asaa gabadha soo doonay, gabadhiina way diiday. Dan wuxuu sameynayaa, reerkii uu tagay, xoolu siinayaa, gabadhii khasab baa lagu siinaya. Dhabar garaac baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira nooc la yidhahdo heerin. Heerinku waxa weeye gabdhaha waxaa dhacaysa in la guursan waayo deegaankoodii. Marka way ka socdaalayaan oo way ka tegayaan, deegaan kale tegayaan. Markaas cid bay u imaanayaan, waxay leeyihiin heerin baa nahay. Then waxaa la sameynayaa gabdhahaas waa la guursanaya. Dhaqanku waxaa in gabdhaha khasab la guursado, waayo gabadhii heerina oo la celiyo oo la guursan waayo waxay noqonaysaa in magteeda la shubo oo reerkaa la siiyo. Xeerar adag baa ka jiray. Marka gabadha maxaa ku kalifaya inay heer noqoto oo ay deegaanka ka tagto? Waxaa dhici karta inay guur ay deegaanka ka weyday. Waxyaabo badanna way kalifayeen. Tusaale ahaan caadooyin la yaqaano oo kale, gabadha ayadoo nin u doonan, haddii ninkii dhintoo kale, tii Ilaahay u timaadoo kale, laguma degdegi jirin. Gabadha haddii intuu markaa nin guursadoo kale ka dhinto, ama nin laba haddii guursado ka dhinto, ayana waxaa la dhihi jiray taana balaaya qabtaayo, lama aadi jirin. Waxaa kaloo dhici kartay inay gabadhan aysan doonayn deegaanka inay ka guursato oo ay leedahay qabiilkaas ama reer hebel intaad tagtid halkaas dee waxaa rag waxaa ku nool ama abwaanaa kasoo baxa, ama ay leedahay halkaas maaragtay u doono guur. Marka heerin baa la dhihi jiray. Noocyadaas badan buu lahaa. Dhaqanka Soomaaliya guurka wax weyn buu ka ahaa. Waxaa weeye Waddo loo maro guurku lahaa. Mashaakilka badanoo maanta qoyska jira wuuba yaraa. Ma jirin ma dhihi karno, laakiin wuu yaraa. Taas waa noocyada guurka. Waxaan ku xijinayaa waxyaabaha la xiriira maxaa gabadha lagu xulan jiray, maxaase wiilka lagu xulan jiray. Horta waxay dhihi jireen wiilkaaga maalin buu hilkaaga baahan yahay, waa maalinkaa hooyadiis aad doonaysid. Marka waxaa la oran jiray, waxay dhihi jireen odaygu markuu wiilashiisa la dardaarmaya wuxuu dhihi jiray, ama ay soo koraan barbaar noqdaan, wuxuu ku dhihi jiray aabay maqla, wuxuu dhihi jiray ma dhaban, dhabanku waa quruxda mise dadnimo. Wuxuu dhihi jiray gabar lexe jeclo leh oo gaari haddaad aragtaan ha u labalabaynina, yani ha ka fakerinaba. Marka wuxuu kula dardaarmi jiray dhalinta inay aysan eegin muuqaalka. Waana hadda maanta midda baaba'day waaye. Dad raggii waxaa weeyaa muuqaalkii bay ka daba ordayaan. Waxaa waaye gabdhihiina lacag nin xoola haystay ka bay raadinayaan. Marka waxaa mashaakil badan baa ka yimid. Waxaa jirta sheekooyin caan ah oo gabadha qudheedu ninka maskaxdiisa iyo caqligiisa way ku eegi jirtay iyo garaadkiisa. Wiilku wuxuu ku eegi jiray gabadha garashadeeda. Marka ciyaaraha isugu imaadaan wuu tijaabin jiray, waa la xidhaaleyn jiray. Waxaa jirta sheeko caan ah oo wiili gabar oo nin baa wuxuu damcay inuu gabar guursado. Soo nin in adeerkiisa soo kaxaystay, gabadhii baa lala baxay, waa la socdaalay, waa la socdaalay. Haddii la socday, gabadhii waxay tidhi geed baa la fadhiistay. Geedka iyadoo la fadhiisanayo oo la fadhiyo bay gabadhii waxay tidhi, war aan nasano. Ninkii gabadha la soo baxay oo gabadha doonaya inuu guursado wuxuu yidhi, naa waaban fadhinaayo, waan nasanaynaayo, nasiga noo dhiban muxuu yahay? Kii kalaa fahmay gabadha waxay ula jeedo, wuxuu dhahay gabadh waxay ka wadaa aan kabaha iska bixino, aan nasano waxay ka wadaa kabaha aan iska bixino. Haddii cabaar meesha lagu nastay oo kabihii la iska bixiyey, waa lasii socodkaa lasii watay. Habeenkii oo dhan baa lasii socday, la guurayey. Subaxii baa haddana jarmaado la ahaa oo lasii kala hayay. Xilli aroortii ay qoraxda soo baxday bay tiri, war aan hamuun tirano. Hamuun waxaa la yihahdaa baahida aroorta qofka qabata baa hamuun la yihahdaa. Hamuun tirasho waxaa la yihahdaa waxa u horeeyo markaa qofku uu hamuunta gaajada isaga bi'iyo. Marka waxay tiri aan hamuun tirano. Dabcan waxay cunaana ma wataan. Ninkii gabadha watay oo wuxuu dhahay, naaheedhe, waxaan cunaa ma haysanee, maxaan ku hamuun tiranaa? Marka muuse fahmin, gabadhii kalaa, wiilkii baa fahmay. Wuxuu yidhi, war gabadhu kama wado aan cunno ee waxay ka wadaa aan cadayno. Haddii la socday oo la socday oo la socday, meel tuulaa bay meel soo mareen, dad ay degan yihiin bay soo mareen. Waxay arkeen ruux la aasayo oo qabri la qodayo. Gabadhii waxay tiri, ruuxan ma dhintay mise wuu nool yahay? Ninkii wuxuu yidhi, naama waalan tahay? Ninkii gabadha watay wuxuu yidhi, waa u jeedaa in qabrigiisa la qodaye, maxaa noo weydiinaysaa waxa su-aalahaas oo micno darrada? Ninkii kale wuxuu yidhi, war gabadhu saa kama wado, waxay ka wadaa ninkan ma gablan baa mise dad buu ka tegey bay ka wadaa. Marka sheekadaas waxay sheegaysaa hadhow ciddii reerihii markii la tegay waxay tiri, anigu ninkan maba doonayaba. Ninkii kale oo su-aalihiisa fahmay bay tiri, anigu kaa laygu xidho, saas kii bay saa ku gursatay. Marka garaadkaa la eegi jiray, ragguna sidoo kale garaadka eegi jireen. Waxaa kaloo la eegi jiray laxajeclada gabadhu sida ay ii sheeg u dhaqaaleyso xoolaha. Waxaa lagu ogaanaya gurigeeda oo aan weelkii baylaha yahay oo adhigii baylaha yahay oo maqashii baylaha tahay. Yani gabadha laxjecla ma leh. Laxjecla waxa waaye qof waxaan wixiisa, xoolihiisa iyo waxa uu leeyahay ay jacayl ka hayo oo aan dayacayn baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah gaarinimada, oo waxa weeyaan gabar basari ah ceeb bay ahaan jirta. Keliya ceeb gabadha keliya kuma ahaan jirin, reerka ay ka dhalatana ceeb bay ku ahaan jirtay. Waxaa jirta sheeko caana oo nin la oran jiray Saahid Qamaan. Saahid Qamaan nin Faytin la oran jiray bay ilma adeer ahaayeen. Haddana Faytin walaashii ayaa waxaa qabay Saahid. Saahid Qamaan marka gabadhii uu guursaday waxay ku noqotay xoogaa siduu rabay maysan noqon. Wuxuu arkay marka gabar ka yar oo ka yara firfircoon oo guriga joogta oo aan weli la guursan. Marka wuxuu dhahay, maalin bay jare isla ciyaarayeen ninkii la oran jiray Faytin oo in adeerkiisa haddana seedigii ahaa. Marka wuxuu yidhi, gamaankiina badan Faytinow gobolba waa cayne.
Gamaan waa fardaha ayaa las dhahaa guud ahaan, fardaha iyo dameeraha iyo dameer fari, kuwaasa gamaan isku dhahaa. Marka wuxuu yidhi farda badan baa idin joogo, yani hadalku waa sarbeeb, farda badan baa idin jooga oo kala nooca, qaar wanaagsan, qaar tababaran, qaar noocaasa. Marka wuxuu leeyahay faraska noo bedela, faraskii gabadhu ka wadaa. Marka wuxuu yidhi gamaankiina badan faytinow gobolba waa cayn eh, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane. Yani qaar xun buu sheegayaa, fardihii nooc xun ka mid a. Gabax lagu shakaaliyow sangihii gaabi orodkiiye. Sange waxaa la dhahaa faraska labka oo ninka ah. Marka wuxuu leeyahay faraska aana siiseen orodka wuu gaabiyey, sidaan ka rabnay maaha. Gabax lagu shakaaliyo sangihii gaabi orodkiiye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha, noo bedela, yacni gabadha yacni noo bedela, taayarna siiya, haddii kale saad noo gashaan baa noo godoba buu yidhi. Faytin wuu fahmay sheekada, hadalku dhinku u socday, faras inaysan sheekadu ahayn wuu fahmay. Waxaana dhaqan ahayd gabadhaa noo bedela ceeb bay ahayd. Gabadh lagu siiyey inaad tiraa ma doonayana ceeb bay, xaal baaba la iska qaadi jiray iyo xoolo. Marka Faytin wuxuu yidhi hadal gara ayay saahidow gobi la yeedhaaye, nin gamaan yaqaan maqasha wuu gaasa bixiyaay. Wuxuu yidhi hadal gar ah oo xaq ayaa lagu hadlaaye, nin farda yaqaan ah fardaha asagaa kuwa yarar tababara buu yidhi. Yani wuxuu leeyahay gabadha maa tababartid adi waa xu sheegtid. Wuxuu yidhi waa gabadhii kale uu lahaa noo bedelay. Wuxuu yidhi waa laba gu iyo dayr jir oo aan fuulinkeed gelinay. Wuxuu yidhi waa faras yar oo laba gu iyo dayr buu jiraaba, 2 sano iyo bar buu jiraa. In la fuulo oo farda ahaan, faras ahaan loo adeegsanayo weli ma gaarin buu, waa faras yar gabadhii ka wadaa. Wuxuu yidhi waa laba gu iyo dayr jir aan fuulinkeed gelinay, waa taagankeedii suryaha loogu caws guri e, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulma garan weyday? Wuxuu yidhi kuwii fardihii lamid ahaa, wuxuu yidhi guryaha wax lagu siiyaa waa yaryar yihiin. Marka haddaadan farda fuulba ahaynba oo adigu fardaha aadan tababaran aqoon oo nin farda yaqaan aad ahayn, maxaad dee noo leedahay faraska noo bedela? Yacni wuxuu ka wadaa maxaad u leedahay gabadha noo bedela haddaadan gabadha wax u sheegi aqoon? Gabadhan iyo gabadhan waa isku mid, gabadha wax u sheeg. Marka Saayid hadalkii uu garwaaqsaday oo la qumanaaday. Marka sheekadaas waxay sheegaysaa sida magaran ay gabadha inay gaari noqoto oo gurigeeda ku filnaata ay u ahayd wax aad ay Soomaalidu ay rag u tixgelin jireen. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabihii lagu xulin jiray gabadha inay reer ka dhalatay magac leh ama hidda, waxyaabo dhaxal ay tusaale ahaan abwaano leh, halyeeye leh, hal abuur leh, in ay dir fiican ay leedahay.